Ilmadaydiyo oohintaaduba eegayoo midna aayatiin male.
Allahu akbar.
Waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday.
Sheekh Maxamed markuu tafsiir aad duubtay oo amba dee maanta netka ku jira, inta ugu badan Sheekh Maxamed markuu dhigayo, inta badan waxaa lagu arkaa isagoo tafsiirkii iyo suugaantii isku laraya. Bal Sheekh Maxamed ma waxa uu qarsoon abwaanimo oo gabayadan miyuu soo dhigtaa, ma isaga abuura, mise gabaygan inta ugu badan dee macnihii iswaafajintii ayaaba iyaduna dee arrin kala ah. Marka bal sheekhana bal iyada qudheyda xaggan abwaanimada bal iyada ka war.
Jimcaalow, run ahaan ficil baa ii geeyey af Soomaaliga barashadiisa.
Waa gartay.
Ficil ayaa ii geeyey.
Haye. Waa gartay.
Anigoo dugsiga sare standard form 1 ah ayaa masaajidkan Masjid Nuur suuqin haa Garyare, oo markaa hadda aan dabaq ahayn, dhulkuna dee cidlo yahay, sharaaclaya dhulka aan cidiba joogin, ayaa waxaan ka aqriyey kitaab uu ii aqriyey raxmatullaahi caleyh Sheekh Yuusuf Maxamed Maxamed.
Ha. Suuqeennan garyar. Ha. Ha. Aad iyo aad. Waan gartay. Ninkaa tuur.
Haa, kitaabka waxaa la odhan jiray Taaj Usuul Aljaamic oo 5 mujallada.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad. Oo
Markaan ka naqliyey ayaan markiiba aniguna isku dayay inaan naqliyo.
inaad dhigto. Aad iyo aad.
Markaa dhalinyaro ila aynayay, dad iga waaweynba, masaajidka ayaan ugu aqriyay bacda alcasr.
Sax, ayaad u dhigtay, ayaad u akhriday. Waa gartay.
Maalin maalmaha ka mid ah cashar aan aqriyayey baa aada laygu maadaystay.
Waa gartay.
Odayaashii maxaanku idhahday reemiiga ahaa ee kitaabka dhegeysanayay af Soomaaliga yaqiinay ayaa aada u qoslay.
Ha. Waa gartay.
Anna markaa waxaan isu arkayay wax lagu qoslo inaanan ku hadlin. Waxaan soo maray masaladan uu kaga hadlayo kitaabku, ma la iibin karaa haddii alla yidhaahdo biyaha faxliga, awrka oo kale biyihiisa, awrku inuu hasha kuu abaahiyo, lacag ma laga qaadan karaa?
Ha. Ayaad fatwadaasaati.
Markaa kitaabkay ku taallaa, ereygaan isticmaalay ayaa qaldanaa.
Hey.
Awrku markuu hasha orgeynaya baan idhi, awrku markuu hasha orgeeyo, orgeyntaa miyaa lacag laga qaadi karaa? Oo ninkii
Odayaashii iyo dadkii waa
show orgeynta waxaa iska la riyaha,
riyaha
geelana abaahi baa la yidhaa.
abaahi. Waar
Halkan abaahi ka isticmaali lahaa ayaan orgeyn ka isticmaalay.
orkeen isticmaasha.
Markaasaa aada loo qoslo. Hadhow markii aan kitaabka ka baxay baan ku idhi maxaa dhacay? Markaasaa la yidhi way kaa qaldan tahay, xooluhu way kala leeyihiin, abaahaa jirta, orgeyn baa jirta, kudis baa jirta, mid walba nidaam buu leeyahay.
Waa gartay.
Marka geela isaga orgeyn laguma isticmaalo, abaaha lagu isticmaalaa.
Kelmadaasaa ayaa kugu noq.
Kelmaddaas ayaa i dhibtay oo waxaan sidhibtay mar haddii aad wixii inaad gudbisana rabto af Soomaaligaad ku gudbinaysana aad faqiir ka tahay, ummadda aad la hadlaysaana ummad afkii kaaga aqoon badan ay tahay, laazim waa inaad haddii la yidhaahdo baxthi fiican aad ka samaysaa.
Ha. Ha. Ka samaysa.
Dabadeedna waxaan go'aansaday inta gabay la tiriyey intaan ka gaari karo, qoraal ma jirin de gabayada imika la qoriyo, waxaan maxaan ku dhaha miidiyaha
Waar
wixii aan markaa meelaha ka helo oo dhan inaan qaybo oon qoro, aan qaybo oon qoro.
inaad qaybto.
Haddaba kuu dhacday. Marka luqada af Soomaaliguna xaqiiqatan waa luqo aad iyo aad u waasica, oo marka aad eegto mufradaadka Soomaaliga iyo mufradaadka Ingiriisiga waxaa badan mufradaadka Soomaaliga.
Uganiya. Aad iyo ha. Waar aad iyo
Dad baanu haysanay. Waxaan xasuustaa markaa waxaa ila soo gashay nin la odhan jiray Ibraahim Uurdoox raxmatullaahi caleyh, ayaa af Soomaaliga aad buu yaqiinay, carabigana aad buu yaqiinay.
raxmatullahi. Waa gartay.
Wuxuu dhegeystay markaa hees Carabiya buu dhegeystay.
Waa gartay. Hey.
Markaasuu yidhi faqiir weeye ninkaa suugaanyahankeed heestaa tiriyey, anigu saa ma idhaahdeen.
Waay.
Oo muxuu yidhi ninkaasi? Damcii wa damcuka khasaara baa ku jirtay, hamii wa hamuka khasaara.
Laba jeer buu soo.
Wuu soo celceliyey, khasaarihiina wuu soo celceliyey, damcigii wuu soo celceliyey, hamigiina wuu soo celceliyey.
Aad iyo hey.
Anigu intaa imika uu edegtaa yaruu isku oodan yahay, anigu ereyna erey kuma dareen buu yidhi.
Ha.
Maxaad odhan lahayd baan ku nidhi. Wuxuu yidhi ilmadaydiyo oohintaaduba eegayoo midna aayatiin male, waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeeni baaqsaday.
Allahu akbar.
Saddexdiiba saddex macnoo kala duwan.
Maasha waa gartay. Ayuu la ku laray.
Ilmadaydiiyo oohintaaduba eegayoo midna aayatiin ma leh. Damcii wa damcuka khasaara.
Aad iyo aad.
Waxaad handatiyo waxaan u holladay sawkaa hiyigeenni baaqsaday. Marka waxaan fahmay inay luqada af Soomaaliga ay tahay haddii alla yidhaha luqo la yaab leh.
Luqo aad ballaaran. Waa gartay.
Haddana waxaan arkay heestan maxaa gabaygii odhan jiray, alaa ayuha alleylu tawiilu alanjali bisubxin wama alisbaaxu minka amthalu.
طويل الجل بالصبح أمثل.
Gabaygaas waa ma og tahay?
Aad iyo aad.
Nin abaanaa soo kacayo wuxuu yidhi habeen yow dheeri waad dhib badan tahay, dharaartuna iima kaa dhaanto, iima kala dhigantaan dhammaantii. Waa tarjamaad xarfiyo sideedii haddana gabayo sugaan ah.
والترجمات aad iyo aad aad gabaya aad iyo aad.
Haa, marka luqa Soomaaliya waxay la dhigdhigaysaa oy wax yarun ka hooseysaa luqa alcarabiya runtii.
Cajiib. Luqadda aad iyo aad, aad iyo
Waa luqa aada iyo aada u waasica weeye.
aad.
Marka waxaan go'aansaday bal horta dadkaan la hadlaya hadday Soomaali yihiin inaan afkooda kula hadlo.
In ay
Marka dadku in badan markuu nin maxaanku idhaha Ingiriis soo barbaariye uu yahay, 50% luqa erey Ingiriisyaala buu isticmaalaa.
ayuu ku waar.
Markuu qolada Talyaanigu soo carbiye ay yihiinna 50% ayay Talyaani, cidday la hadlayaanna waa Soomaali.
50% aad iyo aad. Waar.
Waxaa laga yaabaa fariintii uu gudbinaya iyadoon cidiba fahmin inay meesha ka baxaan.
Inuu waar.
Culimadeenna badankooda, weliba da'yartan culimada ahina, markay muxaadaraadka jeedinayaan 60% ama 50 waxay isticmaalayaan luqa alcarabiya, ciday la hadlayaanna waa Soomaali.
Carabi. Aad iyo aad. Soomaali.
Marka waxaan go'aansaday in aan ku dadaalo luqada Soomaaliga.
Soomaaliga inaad
Tiina alxamdulilah anigu ma gabiyo, laakiin wuxuu Ilaahay ii sahlay inaan xifdihi karo.
xifdiyi karto kuna
Markaan aayadda marayana si nasiibunbay markiiba munaasabadda iigu soo dhici jirtay.
usoo dhac usoo dhacda
Waanan jeclahay in dadka luqadooda lagula hadlo, waayo fariintaad xambaarsan tahay baa si fiican loo gudbin karaya kolkaa.
adigu aad iyo aad.
Marka aad baan ugula taliyaa culimada dadka la hadlaysa inay marka hore xaqiibadooda ka buuxsadaan af Soomaaliga, weliba mahmaahyada iyo gabayada, waayo mahmaahda iyo gabaygu waxay kaa buuxinaysaa sentence badan waxaad ka odhan lahayd ayay kuu soo koobaysaa.
Maasha iyo gabayga aad iyo aad. Sentence fara badan ayay kusoo koobaysaa. Waar.
Saddex eray halkii qaadi, 30 yaanay kaa qaadan. Saddex eray halkii dooni, saddex eray halkii dooni, 30 yaanay kaa qaadan.
Saddex 30 erayaad 30 yaad aad.
Abwaan maxaan ku idhaha Hadraawi, Allah u naxariistee.
Adaraagan xas raxmad
Marka waxaa laga yaabaa saddex eray keliya oo gabaya ama maxaan ku idhahaa sugaan kala ah in hadal badan iyo araar badan ay kaa lumin lahayd.
ay kaa qaadan.
Marka waa muhiim ummadda aad la hadlayso inaad afkeeda taqaan.
Jazaak Allah khayr sheekh. Sheekhana bal gabay haddii aad jirto aad halkan aad maskaxdaada uga jiro oo inta badan Sheekh Maxamed kusoo dhaca, bal nala yar wadaag.
Kolley horta gabayadu de way badan yihiin, aniguna maan lahayn gabayada, ma og tahay?
Waar.
Laakiin de waxay ahayd inaad aan sii diyaariyo oo aan daakiradayda gabay aan haddii alla idhaa kusoo dhaweeyo bulshada.
Aad iyo aad dib usoo
Waxa uun hadda aan waxuun ka siira xasuusan karayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, gabay uu lahaa Timacadde raxmatullaahi calayhi markii 60kii la yidhi waxaa lasoo dhaweynayaa xorriyaddii, ayaa waxaa la yidhi nin walba ha diyaariyo gabaygii oo calanka uu haddii alla yidhaahdo uu u qaaday oo aqri lahaa.
aad iyo aad. Uu ku
Markaa gabaygan buu markii hore tiriyey, Cabdi Idaanna waa tiriyey raxmatullahi caleyh, labada way dhinteen. Guddidii markaa garsoorka ahayd ayaa waxay number one-kii siiyeen Cabdi Iidaan, welina calankii lama saarin. Kabacdi gabaygan kale kaa nasiib ka nasaar ayaa ka nasiib kaa nasiib ka nasaar.
kanasi
Marka gabaygan marka hore wuxuu kaga hadlayaa haddii alla yidhaahdo nicmooyinka Ilaahay iyo haddii alla ka dhigo ambiyadii iyo haddii alla yidhaahdo buu kaga hadlayaa. Ilaahay caadi lahaaye markaas waas ka wadaya. Marka dambena iimaankoon caworeynaya cidaamkumaa nafayo calankan ku su'aalay iyo cisigii la socday Haddaad caawana siisay casiiskayo waa mahadda, ayuu ku soo gabaya.
Allahu
Oo gabayga waxaa ku jiray col kaloo madmadow way isku caynad yihiin iyo isticmaarna cunay. Marka waxaa loo filayaa raggii guddida ahaa garsoorka, de waxay ahayd ardaydii Ingiriiska ha inay ahaayeen.
akbar.
Markaa halkaa adigu waa laga weyngareeyey kan dambe.
Yab.
Marka dambe
Ayuu.
wuxuu markaa gabaygiisa ku jiray: geeraar waygu ceelo, waygu ciida dubaaro, waygu caanaha geela, way cir horay diraaco, way cawskii madowey. Ilaahay cirka taagaye, dayaxiyo cadceediyo xidigaa ku cidaadayow, Ilaahay caadi lahaaye, dhulka caynkan u daadshaye, ee ku culaysiiyey buurtoye, isagoon cidi joogin casiiskii Nebi Aadan ka abuuray camuudoye, cidhifka bidixdiisana intuu caara ka jeexay cadkii Xaawo ka yeelayow. Ilaahay caadi lahaaye, cayaarsiiyey buxuurtoe, ceejiyey amarsiiyayow. Gabay noocaasoo Ilaahay sifooyinkiisa.
Cajiib, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.